Hello friends, welcome back. Maantana waxaan isla fiirin doonaa film magaciisa la yidhaah Planet of the Apes. Filimkan afar qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybtiisa afraadna waxa ay soo baxday sanadkan 2024, bishaan hadda aan ku guda jirno 10-keeda. Laakiin maadaama filimkan inta afar qaybood uu ka kooban yahay, qaybta koowaad ayaan ka bilaabaynaa, anaguna geen doono qaybta 2024 soo baxday. Filimkan qaybtiisa koowaadna waxaa la yidhaahdaa Rise of the Planet of the Apes. Filimkan intaan guda gelin, daawada, iska hubi channelka subscribe inuu kuu saaran, sidoo kaleetana fiidiyoga inta like saarte. Filimkan wuxuu ku bilaabanaya oday waayeel mid kasta oo hilmaan badan, laakiin waxa uu dhalay wiil saynisyahana. Badanaana wiilkiisa ayaa nasiib wanaag caawiyo. Wiilkiisan mar walba waxa uu ka xun yahay aabihiis iyo noloshan uu ku nool yahay, waxaanuu ku rajawaya maalin maalmaha kamid inuu daawo soo saari doono isaga, daawadaastan aabihiis ay ka dhigi doonto mid aqli badan, dibna u garta wax walba oo isaga uu ilaabay. Waqtigan waa uu soconaya, saynisyahankan ugu dambeyn waa uu guuleysanaya, waxauna soo saarayaa daawo midaastoo hilmaamka u daawo ah. Farxadna wuu kala badanaya isaga, go-aanna wuxuu ku gaarayaa madaxda ka sarreysa inuu la socodsiiyo. Isagana waxaa leeyahay daawadan inta qof biniaadan intaan lagu tijaabin, ugu horreyn waxaa qasab ah in lagu tijaabiyey daanyeerada. Kadibna goriila ayaa lasoo qabanaya, waxaana lagu tijaabinayaa daawada. Gorilahaasna daawada waxa ay ka dhigaysaa mid aad u aqli badan, sidoo kaleetana wax walba xalkeeda keenaya. Saynisyahankan isaga farxadiisa waa ay sii siyaadaysaa. Markaantan waxa uu isleeyahay ugu dambeyn waa lagu ogolaan doonaa qof biniaadana in lagu duro. Maalinta xigtana xilli hore ayuu imaanaya, madaxdiisa ayuunu la kulmayaa, isagoona ka codsanaya in la ogolaado aabihiis inuu ku duro. Laakiin ninkii madaxiisa ah waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay waa ina ugu horreyn soo martaa maxkamadda, ayada ayaana ku diidi karta, ayada ayaana ku ogolaan karta. Ugu horreyn daanyeera ku durta, laakiin nafsad biniaadanay hadda maray. Saynisyahankan wuxuu leeyahay daawadeedu waa caafimaad qabtaan, sidaas daraaddeed waxaan hubaa xitaa maxkamadda haddii aan tago inay aniga warqad ogolaansho ay siinayso. Maalinkii xigay ayaan arkayna isagan maxkamadda ayuu tegaya, madaxda ugu waaweyn maxkamadda ayuu la fadhiisanaya, isagoona u sharaxaya daawadiisa iyo waxtarka ay leedahay. Wuxuuna u daarayaa fiidiyoga gorilaha isaga daawada uu ku duray. Intaas kadib maxkamadda waxa uu ka codsanaya daawadiisa maadaama ay waxtar leedahay isaga inuu biniaadanka ku tijaabiyo, maxaa yeele daawadiisa biniaadanka waxa ay ka joojin doontaa wax walba oo hilmaam ku saabsan. Qolada maxkamadda joogtana dhammaantood waa ay ka wada helayaan fikradiisa cusub oo isaga la imaaday iyo daawada cusub oo soo saaray, wayna ku dhiirigelinayaan howsha wanaagsan oo isaga uu qabtay. Sidaas daraaddeedana waa ay u ogolaan rabeen, laakiin haddana waxay bilaabayaan dhexdooda inay isku warceliyaan si ay u ogolaadaan daawadan ama ay u diidaan. Maxkamadda haddii aan kasoo tagno, aan dib ugu soo laabano daanyarkii lagu tijaabiyey daawada. Mid saynisyahanada yaryar ka mid ah ayaa u tagaayo, kadibna waxa uu bilaabaya daanyarka inuu xanaaqo, isagoo dhanna uu soo jiito. Ninkan wuxuu isku dayaya inuu ka badbaado, laakiin isaga gacanta ayuu ku dhagayaa, gacantiisana kama fuqaayo. Dhammaan saynisyahanada ayaa isku imaanaya si ay isaga gacanta ugaga fujiyaan, laakiin dhammaantood waa uu soo wada weeraraya. Meel walba ayuunu burburinaya, xitaa ma dhaafaya meelaha laababka, yacni shebaarada. Ugu dambeyn sida ugu soo socda, ugu dambeyn warbaahinta ayuu kusoo dhexdhacaya iyo maxkamadda shirka ka socda. Saynisyahankan wuxuu isku dayaa gorilaha inuu dejiyo, laakiin gorilaha isaga wax ayaaba ka maqnaa uu raadinaya. Dhammaan dadka dhan waa uu ku wada xanaaqaya, mid walbana isaga waa uu goosanayay, midna waa uu haraantinayay. Markii la kontrooli waayan, mid ka mid a security-ga ayaa isaga xabad ku dhufanayo, halkaasta ayuuna gorilaha ku dhimanaya. Qolada maxkamadda waa aad u cabsanayso, sidoo kaleetana markii hore go'aankii gaar rabeen ka shalaynaya, waxa ay bilaabayaan inay xiraan daawadaas oo idil qofna aan la siin karin. Saynisyahanka laakiin ilaa hadda isaga waxa uu ku doodayay marnaba inaysa daawadiisa waxba ka qaldaneen, inay tahay daawo sax. Laakiin madaxa maxkamadda isaga waxa uu leeyahay marnaba ma ogolaan karna daawadan, sidoo kaleetan daanyar walba oo lagu tijaabiyo waa in la dilaa, kaleeta biniaadanka ayaa waxyeelo weyn u geysan doonaan. Waana waa mid daawadaada ayaa wax walba u sabab ahayd, maxaa yeele daawadaada ayaa waxaa ku jiray waxyaabo xanaaq kordhiya. Saynisyahanka isaga keliya waa uu iska dhegeysanaya madaxa maxkamadda waxa uu ku hadlayo, wuxuuna isweydiinaya daawadiisa waxyaabaha ka qaldanaan kara, maxaa yeele daawadiisa dhowr jeer ayuu isaga tijaabiyey. Intaas kadibna waxa uu tegayaa meesha laga soo bixiyey gurilaha marka horeetan lagu xanaanayn jiray, waxaana kor dheer ka arkaya gurilaha ninka xanaanayn jiray. Saynisyahanka ayuuna wacaya, wuxuuna leeyahay aniga daawadaada waan aaminsanahay, ayadan waxba kama qaldaneen, laakiin dhibka jira ayaan kuu sharaxaya. Gurilahaasta ayada waxay ahayd mid dhadiga, yacni dumar ay ahayd. Markii aad daawada ku duraysan waxay lahayd uur, sidoo kaleetana cunugeeda halkan inta ay ugaga tagtay. Waqti xadarkaasta ayada ay soo weeraraysan waxay u malaynaysay cunugeed wax xun in lagu sameynayo, waana si walba ay hooyo u falcelin lahayd. Si fudud daawadaada cid ay wax soo gaarsiisa ma lahan, wax walba oo dhacayana cunugeeda dartiisa ayay u sameynaysa ayada. Saynisyahankan midaasta isaga saadi ugu farxaya, maxaa yeele daawadiisa warkii hore ayuu aaminsanaa, haddana markii uu maqlay dhib walba oo dhacay daawadiisa inaysan ka dambeynin, aad ayuu ugu farxayaa midaas. Intaas kadib xanaanaya waxa uu leeyahay dowladda waxay u amartay goriilo walba oo lagu tijaabiyey daawadaasta aniga in aan dilo, suntaantana aan siiyey, laakiin hal mid ayaan ka tegay, waan midka ugu yar, midkaas oo ay dhashay goriilihii tijaabada lagu sameynaya. Lana soco isaga sida hooyadiisa oo kaleeto uu aqli badan yahay, maxaa yeele hooyadiisa intaysan dhalin ka hor ayaa cirbada la duray, cirbadaasna isaga waa ay gaartay, sidoo kaleetana uma dhaqmaaya sida daanyarada caadiga ay u dhaqmaan. Waxaana jeclaysan lahaa intaysan dowladda ogaanin adiga inaad iska qaadato. Saynisyahankan islamarkii waa uu iska soo qaadanaya isaga, xaafadda ayuuna keensanaya gorilaha. Intaas kadib saynisyahanka aabihiis waxa uu bilaabaya masaas inuu siiyo, islamarkiina gorilaha waa uu qaadanaya, caanaha ayuuna cabaya. Saynisyahanka iyo aabihiisana gorilaha waxay bilaabayaan si cunug ayaga ee dhaleen oo kaleeta inay ugaga taxadaraan, markii uu seexanaya xitaa ayaga ay seexiyaan. Isagana ayaga waa uu baranaya, muddo hal sana ayaana kasoo wareeganayso, isagana waa uu weynaanaya. Waqtigii waayahan waa ay soconayaan, haddana hal sano ayuu soo gaaraya, waxauna bilaabayaa isaga inuu dhewo familka. Intaas keliya maahan, isaga aqligiisana waa uu sii kordhaya, xitaa kalarada waa uu kala bartay. Mararka qaar xitaa waxaa dhici jirta isaga game inuu ciyaaro. Mar kaleetana waqti waa uu sii soconaya, 3 sano ayaana kasoo wareeganayso, waana mar isaga wax walba u bartay, maxaa yeele buwaagta ayuu badanaa akhrisan jiray, maktabadan lagama weyni jirin, wuxuuna yaqaanaa wax walba oo bini'aadanka ku saabsan. Dhan kaleetana saynisyahanka aabihiis maalin maalinta ka dambeysa isaga waa uu sii waalinaya, doctor walba oo loo keenana isaga waa uu dili jiray. Doctoresada ugu dambeysay isaga loo keenana waxay leedahay maanta wixii ka dambeeya aniga ma daaweyn kara aabahaada, maxaa yeele maalin maalinta ka dambeysa isaga waa uu kasii daraya. Talena haddaad ka qaadanaysa, aniga waxaan kugula talin lahaa aabahaada inaa geysa isbitaal.
Saynisyahankana aabihiisa xaaladaas xun ee ugu jira isaga markii uu arko aad ayuu ugaga naxaya. Maalin isagoo iska joogo shaybaarka waxaa kusoo dhacayso aabihiis maadaama uu isagu sii waalanayo inuu cirbada duro. Qofka waalan dabaa loogu daraa hadarsadaa maqli jiray. Daawadii oo dowladda ay diiday isaga waa uu soo qaadaya, wuxuuna la imaanaya xaafadda, wuxuuna sugayaa habeenkii idil aabihiis inta uu seexanayo. In badan uu ka fikiray kadib isaga go'aan wuxuu ku gaaray aabihiis inuu u sheego, sidoo kaleetana uu duro daawada. Habeenkii isagoo fikiraya uu seexanaya, subaxiina biyaana ayuu kusoo toosaya. Qofka tumay markuu raadiyen waxa uu arkayaaba aabihiis inuu yahay. Isagana saynisyahanka midaasta waa uu ku farxaya, maxaa yeelay daawadiis waxa uu ogaa markii hore tab in ay wanaagsaneen. Aabihiisana waqti xadirka inta aqligiis waa uu soo laabtay, sidoo kaleetana waxa uu noqday qof fariida. Kadibna waxa uu soo xasuusana magacii u bixiyey daanyeerka, midkaastoo ahaa Shibanzi. Wuxuuna leeyahay Shibanzi ah isaga inaan la kulmo ayaan waqti xadirka inta doonaya, laakiin Benzi waqti xadirka inta isaga xaafad kaleeta ayuu u galaya, weliba si tuuganimo ah, maxaa yeele wuxuu arkay xaafadaasta wiilkii imaaday. Cunugaastan baaskiil ayuu watay, wuxuuna doonaya baaskiilkaasta isaga inuu soo xado, laakiin ninkii cunuga dhala ayaa arkaya. Isla markiina bud Yaasin Bobo soo qaadanaya, wuxuuna isku dayaya Benzi inuu dilo, ilaa ay markii dambe saynisyahanka uu ka imaanaya, isagana wax walba ka fahansiinaya. Wuxuuna ku leeyahay daanyeerka inta ma daanyeerada kaleeto kale anaga ayaa soo korsan, sidoo kaleetana waa uu ka aqli badan yahay. Benzi maalintaas isaga saaid ayuu cabsanaya, dhaawac ayaana soo gaaraya lugtiisa. Kadibna tiktorka isaga waa uu soo wadaya, wuxuuna geenaya meesha lagu xanaaneeyo xayawaanada. Benzina isaga si ashaara ay u weydiinaya, wuxuuna leeyahay meesha inta maxay ii keentay? Saynisyahankan wuxuu leeyahay meesha inta kaagama tegi raba ee waxaan doonayaa in aan kaasoo daaweeyo isbitaalka, maxaa yeele meesha xanaanada waxaa ku dhex yaalay isbitaalka lagu daaweeyey xayawaanada. Benzi isaga waa la daaweynaya, laakiin tiktoreesada ayuu ka helayaa, in badanna iyada ayuu la fara ciyaaraya. Kadib tiktoreesada saynisyahanka ayay la hadlaysa, waxayna ku leedahay isaga muxuu doonayaa aniga inuu igu yiraahdo? Benzin body language ayuu kula hadlaya saynisyahanka, wuxuuna leeyahay gabadha intiisa ku dhaafin, maxaa yeele aad ayay u qurux badan tahay, waxaan ila quman ayada inaad la qadayso. Tiktoreesadan saynisyahanka ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay muxuu yiraahdaa? Saynisyahankan runta ayuu u sheegaya. Tiktoreesadoo markii hore taba ka heshay saynisyahanka ayadan waxay leedahay waan ku imaan doonaa maalin ayaan wax wada cuni doonaa. Tiktoreesadan saynisyahanka ayay la hadlaysaa, waxayna ku leedahay waxaa loo baahan qof adigana kaa taxadaro, sidoo kaleetana isaga ka taxadara. Saynisyahankan isagoo cadanaya xiriir inuusan lahayn, wuxuu leeyahay way wanaagsanaan leed qof naga taxadara nolosheena kusoo biiro. Maalintaasi wixii ka dambeeyeen waxay bilaabaysaa tiktoreesada inay kasoo agdhawaato saynisyahanka. Benzi mar walba isaga daaqada ayuu taagnaan jiray. Ayadan tiktoreesada waxay leedahay maadaama uu doonaya banaanka inuu u baxo, sidaas daraaddeed waxaa wanaagsan banaanka inaan u wadno isaga, anagana dalxiis ayay noo noqonaysaa, isagana geedaha ayuu kusoo jimicsan doonaa. Saynisyahanka waa uu diidaya, laakiin Benzi isaga wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan banaanka u baxo. Intaas kadibna tiktoreesada saynisyahanka iyo aabihiisa waa ay soo raacayaan, Benzi ayayna soo wadayaan, waxayna geenayaa keen agtooda ahayd. Sidaas daraaddeedan waxay leeyihin maanta waa fasaxan tahay, soona baashaad. Benzin isaga markii hore ma uu tababarnayn, laakiin gadaal dambe waxaan arkaynaa geedaha ku socodkooda in uu baranayo. Waqti walba oo isaga u baahdan waxa ay keeni jireen keentaan. Ugu dambeynna 5 sano ayaa kasoo wareeganayso, haddana Benzi waa 5 sano jir. Tiktoreesadii saynisyahankan labadooda ugu dambeyn xiriir jecel ayay samaysteen. Dhan kaleta Benzi isaga maadaama uu noqdo qof waxgarada, 5 sanana uu gaaray, saynisyahanka ayuu su-aal weydiinaya maalin, wuxuuna ku leeyahay hadda aniga xawayaankaaga miyaan ahay, micnaha xawayaan adiga aad soo korsatay? Saynisyahankana su-aashiisa waa ula yaabaya, laakiin waa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay adiga waxaa tahay qof familkayga ka tirsan, waxyaabaha qaarkoodna inaad ku fikirta looma baahno, noloshaada keliya noolaa. Laakiin Benzi isaga su-aashaas kuma qancayo, wuxuuna leeyahay aniga qofkii dhala ayaan u baahana iyo meesha ayga keentay. Saynisyahankan wuxuu leeyahay diyaar waay, wax walbana waan kuu sharaxaya, weliba si xaqiiqa oona been kugu sheegayn. Saynisyahankan isaga waxa uu keenayaa sheebaarka agtiisa, wuxuuna u sheegayaa hooyadiis sida ay ku geeriyootay. Wuxuuna leeyahay hooyadaada waa ay geeriyootay, laakiin beddelkeed waxaa heshay famil wanaagsan, aniga aabahayga ayaanu kusoo korsanay. Bensin isaga waa uu qancaya, laakiin saynisyahanka xaafadda markii imaado aabihiis waxa uu arkayaa sidii horeet isaga inuu usoo xanuunsanayo. Daawadan maalin maalinta ka dambeysa isaga waa ay ka bixaysay, sidoo kaleetana waa uu sii daciifayay. Maalina waxaa dhacay saynisyahanka isaga banaanka inuu aado, aabihiisana uu isku dayo isaga gaariga in uu kaxeeyo, laakiin aabihiisa xaaladiisa sida ay u xumaatay darteeda xitaa gaariga waa uu hilmaamaya sida loo wadaayay, meeshuu gadaal ugaga wadi lahaana hore ayuu u wadaya gaarigana. Isaga hore markii uu wado hal mar dhibaato ayuu isku soo jiidaya, maxaa yeele gaari ka horreeya ayuu isaga gaariga ku dhufanaya. Aabahan wuxuu isku dayaa isaga inuu soo dogo, laakiin ninkii gaarigaas lahaa oo ahaa deriskooda ayaa isaga soo qabanaya, odayga waa uuna soo dejisanaya. Bensin waxaas dhan isaga kor ayuu ugaga jeeda, hal marna odaygii ayuu badbaadinaya, wuxuuna kusoo boodaya ninkii hadda ka hor isaga garaaci jiray. Bensin isaga control ma lahayn, ninka ayuuna si xun u garaacaya, sidoo kaletana xanuunku si uu dareensiiyo far ayuu ka goosanaya. Anikiina maxkamadda markay ogaato ugu dambeyn go'aan ayay ka gaaraysaa mid kastoo ah Bensi isaga marnabo bini'aadanka inuusan kusii dhex noolaan karin. Sidaas daraaddeedan waxaa laleeyahay waa in la geeyaa meelaha lagu xanaaneeyo gurilayaasha. Intaas kadib saynisyahanka isaga safarkiisa ayuu kasoo laabanaya, isla markiina maxkamadda ayuu aadaya, laakiin waa mar uu ka daahay, maxaa yeelay Bensi isaga waxaa lagu xukumay meesha gurilayaasha in la geeyo. Bensi isaga waa uu cabsanaya, maxaa yeelay dadyowga inta weligiis ma uusan soo dhexgelin. Intaas kadibna markii ugu dambeysay saynisyahanka ayaa isaga is arkayaan. Markii uu arkana saynisyahanka waxa uu ka codsanaya marnabo meesha inta inuusan ugaga tegin. Wuxuuna leeyahay ani meesha inta ma doonaya, keliya waxaan doonayaa xaafadeen inaan ku noolaado, halkan intan waxaa joogaan gurilayaal iga waaweyn. Saynisyahankan isaga waa uu kula hadlaya, wuxuuna leeyahay xukunka dowladda aniga kama weynaan karo. Markii uu gurilaha horjoogna saynisyahanka qof calool adag ayuu iska dhigaya, laakiin halkan inta waxaan arkaynaa isaga inuu aad ugaga xun yahay. Bensin isaga waa uu ilmeynaya, codkan waa uu kasoo bixi lahaa, wuxuuna leeyahay aniga meesha inta iiga tegin. Intaas kadib saynisyahanka isaga xaafadda ayuu imaanaya, aabihiisa ayuuna bilaabaya inuu la tacaalo, aabihiisana xaaladiisa aad ayuu xumeed. Intaas kadibna saynisyahanka isaga waxuu la kulmayaa tigtoreesada, wuxuuna leeyahay aabahayga daawo cusub ayaan isaga u sameyn doonaa. Habeenkii oo idilna daawada ayuu sameynaya, subaxina booskiisa ayuu la kulmaya, wuxuuna leeyahay daawadii horeeto waan kaa qariyay, aabahayga ayaan u isticmaalay. Isaga caafimaad waa uu ka helay, laakiin caafimaadkaasta ma uusan noqonin mid joogto ah. Haddana daawo cusub ayaan sameeyey, waxaan doonayaa daawadaasta aabahaygana uu isticmaalo. Haddii ay macquul tahayna aniga waxaan ka codsan lahaa aabahayga inaad ugu ogolaato daawadaasta inuu ii isticmaalo isaga si uu igu caafimaado. Booskiisana saynisyahanka markii uu maqlo in daawadii horeeta aabihiis uu ku caafimaado, wuxuu leeyahay taas laba jibaarkeeda waa inaad samaysaa. Markaan.
Waa kuu fasaxaya. Sababta kugu fasaxayna wax kaleta maahan, aabahaad markaas siisa kadib haddii uu ku caafimaado, dadyo fara badan ayaan siin doonaa. Saynisyahankan wuxuu leeyahay, aniga markan kaliya ii fasax, lacag fara badanna waa faa'iidi doontaa, aniga ayaa kaa. Booskiisana arrinkan inta isaga waa uu ka labalabeynaya, laakiin sidaastoo ay tahay wuxuu leeyahay, warqadda fasax aniga ayaa ku siin doona. Dhan kaleetana Bensi ayaan arkina, isagana sida xayawaanada kaleeto loola dhaqmo keliya ayaa loola dhaqmayo. Waxauna u xiisaayay saynisyahanka, maxaa yeelay isaga saayid ayuu u jeclaa, maxaa yeelay cuntada markii la siinaya isaga si sharaf leh ayaa loo siin jiray, laakiin meesha inta waa loo daadiyaa mar walba. Waxaana ugu qiiro badan filimka qaybtan into, maxaa yeelay isaga gurigiisa ayuu soo xasuusanaya, waxauna ku sawirayaa daaqad mar walba uu taagnaan jiray derbiga. Benzina maadaama wax kaleeta qaban karin, isaga waa uu iska ilmeynaya, dhulka ayuuna iska seexanaya. Keliyana hal rajo ayuu lahaa, midaastoo ah maalin maalmaha ka mid a saynisyahanka inuu u imaan doono, isagana uu wadan doono. Maalina Bensi isaga banaanka ayaa loo soo bixinaya, maxaa yeelay daawada cusub ayaa lagu tijaabin rabay. Isagana wuxuu malaynaya saynisyahanka inuu wadanayo daawada. Markii lagu tijaabiyey kadibna isaga waxaa la bilaabayaa in la kontaroolo. Benzina aqligiisa laba jibaar ayuu noqonaya, markaa intana bini'aadanka aqligooda ayuuba yeelanayaa. Intaas kadib saynisyahanka isaga waa uu baxaya, wuxuuna booqanaya saaxiibkiisa Benzi. Benzin markaa inta isaga saaid u farxay, maxaa yeelay wuxuu u malaynaya markii ugu dambeysay meeshaan oo maanta in laga wadi doono meeshaan ay u haystay. Benzin wuxuu leeyahay, aniga dadyow kale sida loola dhaqmo ayaa liila dhaqmaa, si wanaagsanna meesha inta loolama dhaqmo dadka. Saynisyahankan waa uu fahmaya, laakiin wuxuu leeyahay, mar walba amarka dowladda ayaa iga weyn, meesha intana kaamoodi karo. Kadib ninkii meesha xanaanada mas-uulka ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, isaga si gaar waa inaad uga taxadartaa, haddii aad taas samayn weysana ugu shaqadaada inaad ku weyn doonto. Benzi ayuuna mar kale takraar gelinaya isaga inuusan wadi karin. Benzin markaa inta isaga oo xanaaqaya, saynisyahankan isaga uu sii baxaya, laakiin Benzi isaga wuxuu ku qaylinaya, meesha inta iga wad. Maalinkii habeenkeeda ayaa la gaaraya. Saynisyahankan waxa uu imaanaya aabihiisa, aad ayaana ugu xumaanaya xaaladda uu ku sugan yahay, laakiin wuxuu ugu hambalyaynaya daawo cusub isaga inuu sameeyey, midaasta uu ku caafimaadi doono. Aabihiisana waa uu ka diidayaa, maxaa yeele waxa uu leeyahay, adiga oo aad ka soo daahdo waqtigeedana ma joogo. Markan waxaan dareemayaa saacadihii ugu dambeeyey ee nolosheeda inaan ku jiro. Saynisyahankan aabihii sida uu seexda ayuu subaxii ugu geeriyoonayaa. Markaana saynisyahanka isaga murug fara badan ayaa soo wajahayso, maxaa yeele aabihiis dunida uu ugu jeclaa waa uu dhaafay. Kadibna go'aan wuxuu ku gaaraa wax walba ha dhacaana isaga Bisambi in uu soo dayo. Ninka xanaanada ayuun u tagaa, wuxuuna leeyahay, wax walba oo lacag sheego, lacagta intan horumaris u qaado, keliyana waxaan doonayaa in ay ugu soo wareejiso isaga. Ninka xanaanadana warqad been ayuu qoraa, midaastoo ah daanyarka inta inuu yahay daanyar wanaagsan. Kadib saynisyahanka Bensi isaga waxuu kasoo saaraya shabaqii uu ku jiray, laakiin meesha inta waxaa layaab noqonayso Bensi isaga inuu diidaya inuu xaafadda u raaco. Isla markaana shabaqii oo saynisyahan ka fura ayuu isaga dib u xiranaya, waa uuna kasii jeesanaya. Saynisyahankan wuxuu isku dayaya isaga inuu wax fahansiiyo, laakiin isaga waa uu ka diidaya. Ugu dambeyn waa uu iska baxaya. Bensi mar walba ninka cuntada ku dhibi jiray isaga asxaabtiisa ayuu keensanaya meesha intayna samiicad ka daaranaya, qabar ayayna ku cabaaya. Mid asxaabtiisa kamid ahna Bensi ayuu isaga usoo dhawaanaya. Bensin isaga waa uu gaadaya, wuxuuna ka baxsanaya jeebkiisa toorey ku jirta. Habeenkii ayuuna sugaya, habeenkiina wuxuu iska furaya saqafka sare. Intaas keliyana kuma ekaanaya, isaga waa uu baxaya, wuxuuna aadaya gurilaha ugu weyn meesha. Gurilahaastan isaga waxa uu ka shaqayn jiray meel indhasarcaadka lagu dhigo, taasna waxay fududaynaysaa labadooda inay isfahmaan, maxaa yeelay faraha ay ka wada hadlayeen. Benzina gurilaha wuxuu u sheegayaa, inta aan wada jirno ogow inaan guulaysanayno. Benzin habeenkii isaga waa uu dhuumanaya, wuxuuna u baxayaa banaanka. Intaas kadibna saynisyahanka gurigiisa ayuu toos u aadaya, halkaastan waxa uu ka soo xadaya daawadii ugu dambeysay ee saynisyahanka isaga uu sameeyey. Dibna wuxuu ugu soo laabanaya xarunta isaga ku xirnaa, daawadii ayuuna ku buufinayaa meesha. Guriilo walbana meeshaasta ku xirnaa isaga waxa uu noqonayaa mid aqli leh, yacni sida Bensi ayay noqonayaan, laakiin Bensi isaga dhammaantood waa uu ka awooda aqli badnaa. Dhan kaletana sheebaarka waxaan ku arkaynaa daanyeer mid kastoo si xun ay tigtooryaasha u galayaan. Daawada cusbeed ayaan isaga lagu tijaabinayay, laakiin daawadaasi hal mar nin tigtoor ayaa af ka gelaysa. Tigtoorkaastan isaga masii noolaanaya, waa uu geeriyoonaya. Halkaastan waxaan ku ogaanaa daawadan inta hadda cusub ee la sameeyey bini'aadanka inay dhibaato u keenayso keliya aysa faa'iido u ahayn. Intaas kadib Bensi isaga waxa uu soo wadaya meel walba ay ku jireen gurilayaasha. Mid walba ayaa ka mid ahna waxa uu leeyahay, midkiina kaleeto waa inaad furtaan. Xilliga cuntada ayaa la gaaraya, ninkii xuma ayaan u imaanaya Bensi si uu usii cunto, laakiin Bensi banaanka ayuu joogay. Ninkii markuu arkay isaga wuxuu bilaabaya koronto inuu ku qabto, laakiin Bensi markaa inta waa uu iska qabanaya. Ninkan isaga wax noqsanaya, wuxuu leeyahay, gacantaada wasaqda la iga deji. Bensina markaa inta markii ugu horreysay ayuu isaga hadlaya, wuxuuna leeyahay, no. Ninkan waa uu yaabaya, maxaa yeele daanyeer hadlaya weligiisa ma uusan arkin. Basi ninka madaxa ayuu ku dhufanaya, wuxuuna leeyahay, hadda waan iska sii daynaya, laakiin mar dambe waddadeeda soo hor istaagin. Kadib ololihiisa ayuu isaga iska sii wadanaya. Dhammaan daanyeeradu waxa uu ka soo saaraya xarumihii ay ku xirnaayeen. Markaan mid walba aqli waa uu lahaa, maxaa yeele daawadii ayuu siiyey. Mar kaleetan ninkii suuxdinta ayuu kasoo kacaya, wuxuuna isleeyahay koronto ku dhiji. Markaan Bensina aqligiisa maadaama 100% ahaa, isagana biyo ayuu soo qabsanaya, korontada ayuuna ka horgeynaya. Korontadana si otomaatig ah ninka ay dib ugu laabanaysaa, halkaasta ayuuna isaga ku dhimanaya. Daanyarada iyo Bensi isaga meesha kasoo wadaya. Sidoo kaleetana waxa uu leeyahay, meel walba uu ku xiran yahay daanyeer aniga waa inaan u tagna, halkaastan aan kasoo furnaa. Sida usoo socdaan waxay kasoo dhacaya meesha saynisyahan ka shaqaynaya, waana meesha lagu baaro daawooyinka. Mar walba oo daawo la tijaabinayana, sida caadada meesha inta waxaa lagu tijaabiyaa daanyeerada. Halkan intan waxaa laga badbaadinayaa daanyeerkii sida xun ay u galayeen dhaqaatiirta. Haddana dhammaan daanyeeradu waa isgarab istaageen. Sidoo kaletana diyaar waxay u yihiin bini'aadanka oo dhan inay ka hor imaadaan iyo qof walba oo ayaga kusoo xadgudbo. Dhan kaletana saynisyahanka isaga Bensi ayuu mar walba kaga warhayn jiray, wax walbana waa uu wici jiray xarunta uu ku xiran yahay. Maalina xaruntaas taleefankeeda ayaa laga qaban waynaya, isla markiina waa uu soo aadayaa. Mid tacbaan oo xalat Bensi isaga uu garaacay ayuu arkay, wuxuuna leeyahay, Bensi intuu ka baxay? Ninkan waxa uu leeyahay, Bensi isaga ugu dambeyn waa uu hadlay. Sidoo kaletana dhammaan daanyeerada kaleeto waa uu wada, halkaantan waa ay ka wada tageen. Lana soco, dhammaantooda bini'aadanka ay khatar ku yihiin. Intaas kadibna saynisyahanka isaga waxa uu leeyahay, waan garanayaa meesha ay aadeen. Dhan kaletana dhammaan booliiska waxa lagu wargelinaya ayaga inay isdiyaariyaan, maxaa yeelay daanyeero fara badan ayaa lagu soo wargelinaya inay magaalada soo galeen. Waana xaqiiq, dhammaan daanyeeradu waa ay imaadeen, dhanka xeebta ayayna kasoo gelayaan. Ayagana gaari walba oo ka hor imaada waa ay jijibinayeen, laakiin qof ma aysan dilayn. Qof inaysan dilin waxaa Ku amray Benzi ee hortooda u socdaan ilaa ay meesha uu ka geenayo. Booliiskan ayaga marka maadaama nafsadooda u cabsadeen, go'aan waxay ku gaarayaan in ay weeraraan daanyarada. Maadaama lasoo weeraray, ayaga naftirkooda waa ay ka hortagayaan weerar walba oo lagu soo qaado. Booliiskana goriile goriilayaasha ka mid ayuu isaga xanuujinaya, saas darteedana isaga waxa uu isku dayaa inuu kala jebiyo, laakiin Bizambi ayaa ka diiday, wuxuuna leeyahay qof bini'aadan adiga waxba ma yeeli kartid. Halkaastan waxaan ka dareemaynaa ilaa hadda isaga naxariis inay ku dambeyso. Daanyarada magaalka ayay kasii baxayaan, laakiin saynisyahanka booskiisa ayaa imaanaya isagoo helicopter wato, wuxuuna ku amraya dhammaantood in la laayo, sidoo kaletana xabado lagu furo. Mid ka mid a daanyarada ayaa dhimanaya, laakiin goriile ayaa hal mar ayaga kusoo boodaya, diyaaradooda ayuuna soo dhexgelayaa. Helicoptertan culeyskaas faraha badan way u dulqaadan weynaysaa, dhulka ayayna kusoo dhacaysaa, buundada ayayna gees kaga dhacaysaa. Saynisyahanka booskiisana isagu waa uu badbaaday. Markaa intan waxa uu doonaya qof kor usoo qaado, laakiin waxaa arkaya daanyarkii sida xun loogu gala sheebaarka. Isagana Busambi ayuu iska fiirinaya, maadaamuusan arkaynin helicopterta ayuu lugtiisa ku dhaqaajinaya. Saynisyahanka booskiisana halkaasta ayuu isaga ku geeriyoonaya. Intaas kadib Busambi isaga waa uu soo wadaya asxaabtiisa oo idil. Daanyaradan waxa uu keenayaa meesha hadda ka hor saynisyahanka uu ku ciyaarsiin jiray markii uu yaraa. Wuxuuna leeyahay keentan inta waxay ka agdhowdahay magaalada, maanta wixii ka dambeeyana halkan inta ayaan ku noolaana, qofkii bini'aadan uu noo soo gudbana waa iska dhicinayna. Hal marna waxaa ka daba imaanaya isaga saynisyahanka, wuxuuna ku leeyahay intaan ka badan waad ka badbadinaysaa, waxaana ku wanaagsan xanaaqaada inaad dejiso. Soo raaca hadda, aniga ayaa xaafadda ku geenaya, aniga ayaa kaa taxadaraya, booliskana far kuma saarayaan. Laakiin la soco, halkan inta haddii aad sii joogto booliskana imaan doonaan, dhammaantiinna idin dhammayn doonaan. Benson isaga dhegta ayuu kala hadlaya, wuxuuna leeyahay halkan inta ayaan aniga joogayaa. Saynisyahankan markaasta waa uu dareemayaa Bensi isaga inuu go'aan qaatay mid kastoo ah halkan inta inuu ku noolaan doono. Isagana waa iska fasaxaya, wuxuuna leeyahay noloshaada ku noolo, waxaana ku rajaynayaa farxad inaad ku dhammaysan doonto. Saynisyahanka indhiis waxaa ka muuqatay murugo aad u fara badan. Murugtaas labalaabkeedana Bensi isaga waa uu qabay, laakiin saas oo ay tahay dareenkiis waa uu qarsanayaa, waxauna dib ugu soo laabanayaa asxaabtiisa. Ayagana waxay u dooranayaan hogaankooda maadaama uu yahay kan ugu aqliga badan ayaga. Dhan kaletana saynisyahanka dariskiisa ayaan arkaynaa, isagana pilot ayuu ahaa, laakiin sankiisa ayaa dhiig ka socday. Waxaan halkan inta ka ogaananaa xilligii sheebaarka la joogay, baaritaankan la waday, ninkii daawada sanka ay ka galaysay, sidoo kaletana u dhimanaya habeenkii daawada isaga uu subaxeeda soo qaatay inuu u imaaday saynisyahanka. Habeenkaas waa uu waayay, subaxeeda ayuuna isagu u imaaday si uu wax walba ugu sheego. Kadibna kuwan dhisay saynisyahanka dariskiisana isaga sidaasta ayuu ku qaaday ninkaas wax walba uu qabay. Maantana saynisyahanka dariskiisa diyaar waxa uu yahay diyaarad isaga inuu duuliyo, taasi oo micnaheedu tahay qof walba oo diyaaraddaasta saaran cudurkaas inuu qaadi doono. Plants of the Abyssna qaybtiisa koowaad halkaasta ayuu ku dhammaanaysaa, oo magaceeduna ahayd Rise of the Plants of the Abyss, oo macnaheedu tahay kacaankii daanyarada. Haddaba boqortooyada daanyarada iyo bini'aadanka sidee kusii wada noolaan doonaan? Waxay sugayaan qaybta labaad, saddexaad iyo afraad ayaan ku ogaan doonaa. Haddaba baartayaasha xiga daawadaha koowaad si aad u noqoto, iska hubi channelka subscribe inuu kuu saaraya. Midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleel ku furan yahay. Aad ayaad u mahadsanta maadaama dhammaadka fiidiyona la soo gaartay. Fadlan fiidiyoga dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Filimkana qaybtiisa koowaad sida ay kulahayd dhanka hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddaba part 2 intaa ka wada kulmayna, waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.